Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa ciyaar ku sugistiyo waxyaabaha ugu dambeeya ka hor finalka ugu waxdar inoo jira ayaan qac ka siinaynaayo, waan iska nixnixinaynaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku jira ku cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirkan saaxiib kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaaraa. Waxaan is iri niihow, finalkiina waa waqti yar baa ka dhimane, ya waxyaabaha finalka ka dhiman isku soo aruuri. Waan sugi karay inta final kasoo dhamaanayo, then hadhow aan soo cimaamado, laakiin waxaan is iri ciyaarta ka hor waxaa jira waxyaabo badan oo finalka weli ya ay tahay ka hor inaan ogaano intaan la ciyaarin runtii. Ya aba wallahi da qof kasta waqtigaa jeexjeexaya maanta, wallahi waa la wada foolanayaa, waa la wada xanuunsanayaa. Ya markaan haddaan warka haddaan idin duubayo waa kii ugu dambeeyey oo si dhextaaran u hadlayo, laakiin marka xigaan imaanayo champions ayaan la hayaa qofka yani ku guulaystay ee cumda lagu tuurayaa. Marka waxaan soo aruuriyay xoogo ku saabsan ciyaarta. Ya waa ka koobka lagu dagaalayo, meesha lagu gaaro 7da 8da habeenka, meesha lagu gaaro ya cishaha agteeda markii saa loo dhaafo, haddii waqti dheer ay noqotana waa 8 iyo barka meelaha bay gaari doontaa extra time. Mid ayaa ku guuleysan doona koobkan. Ya wala waa habeen World Cupka adduunka oo dhan uu sugayo, wax kale uma eegayo. Faransi inuu qaado wax cusub ma ahan, laakiin waxay is leeyihiin waraa kii gaabnaa Messi miyaa haddana marka laga oysiin doonaa mise uu qaadi doonaa? Ya 32 wadan bay ciyaaruhu ku bilowdeen, habeenku sala laba ayaa isu soo hartay oo loo faysteyn doonaa. Waa markii lixaad oo ay ciyaarayaan kuwa kan finalka World Cup. Argentina 30kii Uruguay baa ka qaaday, 78dii Holland bay ka qaadeen, 86dii Germany ayay garaaceen, 3-2 ku garaaceen. 90kii hadda markoodii West Germany ayaa markan ka arstay Argentina, 1-0 looga adkaaday. Ya haddana markii ugu dambeysana isla Germany baa ka adkaaday Argentina markii ugu dambeysay. Waa markii lixaad oo ay World Cupkan imaanayaan, waxayna doonayaan markii saddexaad inay World Cupkan ku guuleystaan. Wadanka Faransiiska wuxuu sii diyaarsaday fanaanada ugu dabaaldegay World Cup oo saddex calaamadood ku qoran. Argentina qudhiisu saddex calaamadood ayuu soo dhegsan doonaa habeenka. Labada wadan micnaha kii caawa koobku qaadaba saddex xidig ayuu dhegsan doonaa. Labaduba isku koob weeyaano, min laba jeer bay koobkan u haystaan. Marka mid kasta wuxuu doonayaa caawa inuu all the way koobkan ku guuleysto runtii. Ya haddaba ciyaartooygii Faransiiska ee la qaaday World Cup hore logtamiseedii badankood iminku ma ciyaarayaan. Qaar dhaawaca looga soo tagay, qaarkood ya in badan dhaawaca looga soo tagay, qaarna waaba wareereenba, ya form lagama arkin ay ku ciyaari karaan, dhaawacii balaaya wareereysay. Hadda tiimka habeenka u ciyaaraya Faransiiska keliya lix ciyaaryahan baa ku jira oo kusoo guuleystay World Cupkii 2008dii. Ya lix ciyaaryahan keliya baa kasoo muuqan doona World Cupkii hore finalkiisa ciyaaray la qaaday waddankan ayaa caawa kasoo muuqan doona runtii. Inta kale waxa weeyaan lama hayo. Marka hadda waxaa ka jooga tiimka Griezmann, maxaa ridayey, waxaa kaloo ka jooga Pavard, waxaa ka jooga ninka la yihahdo Kylian Mbappe ayaa ka jooga runtii. Sidoo kale waxa maxaa la yidhahayey, isna waxaa booska ka jooga ninka la yihahdo Varane, waxaa ka jooga sidoo kale Giroud, waxaa ka jooga Lloris. Waxa weeyaan finalkii hore raggii kasoo muuqday ciyaaray maanta ma joogaan runtii, oo Umtiti waa laga soo tegay, Pogba dhaawac, waxaan dhawooda maqan yihin. Marka finalkii hore raggan baa ka jooga lagu leeyahay, taa wataa. Midda kale, Messi pressure baa saaran, maxaa yeele dadkiisa faqiirka ah ayaa caawa guryahoodii soo gadgaday. Argentine wuxuu ka mid yahay wadamada ugu faqrisan dunida ayuu ka mid yahay. Xaalada dhaqaala dari baana Argentine dhulka geliyay. Waa wadan yaa dadkiisu ay faqri yihiin. Taageerayaal badan Argentine baana soo galay gudaha Qatar saacadii lasoo dhaafay, wayna hadleen. Waxay yidhaahdeen: "Annaga xataa ma haysano lacag aan waddankeena dib ugu laabano, ya laakiin waxaan halkaan u nimaanay inaan aragno geesigeena Messi oo World Cup ka ciyaaray finalka markii ugu dambeysay, koobkana inoo qaadan rajaynayna." Waxay kasoo tageen Argentine si finalka Messi u taageeraan, u arkaan Messi World Cup ku guuleysanaya inay arkaan usoo yimaadeen. Waxay ku leeyihin: "Waan nimaanay, laakiin offside ku jirnaa, foul ku jirnaa, lacagtii lagu laaban lahaa lama hayo, Qatarna iska wareegi doonaa mooyaane qaab loo laabta ma laha," bay leeyihin runtii. Ila lacagtan kusoo baxnay waa in yar bay ahayd runtii. Midba wuxuu leeyahay: "Lacagtan waan soo deynsaday, mana garanaya qaabka ku laaban lahaa, waddankii ugu laaban lahaa. Messi le halkaan keeda weli Argentine baan kasoo tegay." Sidoo kale qaarba waxay leeyihiin: "Guryaheena baan usoo gadnay si aan lacagta Qatar ugu nimaano." Safar bay usoo galeen, gurigooday soo gadeen, kadib Qatar bay diyaarad ku yimaadeen runtii, laakiin ma haystaan qaabay ku laabtaan iyo guriga ku hoydaa ma laha. Waxaas dhan waxay u sameeyeen Messi dartii. Marka Messi yaa dadyow badan ayaa caawa ku tirsan oo waddankiisa ah oo guryahoodii soo gaday, qaar soo deynsaday lacag, yaa qaar dhahaya meelaan ku laabana ma laha Messiow. Intaa o dhan waxay u sameynayaan inay arkaan habeenka kabiirkoodii oo World Cup ku ruxaya. Laakiin kaama yeelayaan Messi oo caawa inay arkaan mar kale adigoo saan dadka u dhex maray, adigoo muraal jabsan oo kaalin labaad doonanaya oo bilad qoorta loo surayo. Ma doonayaan. Waxay ahayd socodkaas Messi soconayay socodkii ugu xanuunka badnaa wuu ahaa ever maqaarka lagu arko markii laga qaaday World Cupka 2014-tii.
Midda kale, Messi gabar baa maalin wariye bariday, gabar baa bariday wariye ah. Waxay tiri: "Messiow, aniga halkaan uma imaan," bay tiri, "inaan su-aal ku weydiiyo." Waa gabar Argentin bay ahayd, wariye ah. "Su-aal inaan ku weydiiyo halkaan uma imaan," bay tiri, "laakiin waxaan rabaa inaan keliya ku dhaho, ya annaga haddaan Argentin nahay, Messi, waxaan rabnaa inaad koobka noo qaado." Messi gabadha waxay leedahay sidoo kale tiri: "Messi, wax kastabaad noo qabatay, wax walbaad noo samaysay, farxad baad nagu abuur, dad badan adduunka jooga baad qosol u tahay ood ka dholo cadaysiisaa." Messi markii gabadha saan u fiiriy, taageerayaashu waxay leeyihiin Messi ilin baa indhihiisa timaaday markii gabadha waryahay ka bariday Messi inuu dhexda u xirto finalka, inuu waddanka koob ku qaado. Ya gaba Messi indhihiisa ilin baa soo joogsatay. Dadka xataa waxay yidhahdeen: "War Messi siduu gabadhu fiiriyey cajiib bay ahayd." Midda kale, Faransiiska kuusoo haray. Macalinka Faransiiska wuu hadlay goor haddana mar kale. Wuxuu yidhi: "Xataa dadyoogeena Faransiiska qaarkood ayaan rabin inaan caawa koob ku guulaysano, laakiin si kasta oo ay tahay," buu leeyahay, "runtii taas dhibaato iguma hayso. Ya annaga waa Messi inaan ka qaadno baa annaga koobka baahan," buu leeyahay runtii. Yani wuxuu leeyahay dadkayga Faransiiska ayaaba caawa Messi taageeraya, sidii Copa America kale dadyooga Brazil ayaa taageeraya habeenkii finaalka Argentina iyo Brazil. Reer waxay taageerayaan Argentina bay taageerayaan. Sababta ku aadan waxay leeyihin waa Messi. Ixtiraam la rabaa ay leeyihin, saaxib yaal, ixtiraam. Wuxuu soo qabsaday kadib broniga inaan odagu dirno isagoon weligiis koob qaadin bay reer Brazil yidhahdeen. Waxaana habeenkaas rajadoodii u rumeeyey Ilaahayo, isla Brazilka iyagaa laga qaaday koobka, weyna rabeeno inay Argentina qaadaan. Iminkuna wuxuu leeyahay dadyowga Faransiiska waxay caawa rabaan buri qaarkood wadanka Argentina koobku qaado iyo Messi, laakiin wuxuu yidhi ma jirto, anagu waxaan rabaa in koobku qaadno. Iyagu waxay rabeen noqdaan wadanka ugu horreeyay 60 sano kadib koobkan difaacday bay noqon inay noqdaan bay doonayaan. Hore Italia koobkan soo difaacday laba jeer, hal yacni marna qaaday, mar kale xirin u qaaday. Sidoo kale Brazil ba sidaas, iyagu waxay caawa noqon karaan wadankii saddexaad ee historiga sameeya. Midda kale maxay tahay Deschamps sababtuu caawa usoo xulan ninka la yihahdo Benzema? Benzema caawa ma ciyaarayo gabi ahaan, ma sugaysin Benzema ciyaarta caawa uu imaanayo. Waxaa la leeyahay warar ka soo baxay gudaha Qatar waxay sheegayaan in Benzema iyo isku dhaceen iyo maxaa ridaaye iyo ninka la yihahdo cilaaqaad xun ka dhexeeyey tababaraha. Weli waxaa leeyahay ninkan wareegii 16-ka ayuuba ciyaari karay, laakiin tababaro ayaa diiday baa leeyahay ninkan inuu dib u soo celiyo. Wax walba waxay ka dambeeyeen baa leeyahay habeenkii xafladda Ballon d'Or oo uu Karim Benzema markii xafladda uu ka hadlayay uu u mahad celiyey rag kaloo badan, laakiin aan u mahad celin macalinkiisi, aan thanks ku dhihin ninka la yihahdo Deschamps, kaasoo la og yahay inuu ahaa ninkii waddankan Benzema mar kale kusoo celiyey. Benzema xulkan dambe inuu dib ugu ciyaari karo marna ma la filaynba, wuxuu ahaa nin kusoo celiyey, haddana thanks uu ka waay baa leeyahay runtii. Taas baana keentay baa leeyahay cilaaqaadka liita in Benzema aan ciyaarta caawo loo xulan doonin oonan imaan doonin, waana macalinku sheegay. Midda kale, war ayaa iminku soo baxay Faransiiska, Giroud iyo Varane ayaa la sheegay labaduba in shaki laga gelinayo ciyaartan ayaa leeyahay runtii, oo waxa weeyaan shaki baa jira baa leeyahay runtii. Thuram iyo Upamecano way soo laabteen, inkastoo saacadii gudaha Faransiiska la sheegay in ciyaartooydu fit u yihiin, laakiin waa Varane iyo ninka la yihahdo Giroud fafardhis baa laga soo sheegayaa. Messi wuxuu leeyahay wadankiis dadka waxay iska dhadhaco balaayayaalo dhaadhaawacma wixii ku dhici kara adigu ku dhacaan hanugu badin baha, yani dadku waa badan mogtaha kuwa kaa taana waa taa. Laakiin reer Argentine waxaa jirta sabab ay Messi u aamini karaan. Messi san ciyaareedka World Cupka innaba caadi ma aha. Ya wuxuu dhalinayaa World Cup goolasha hadduu dhalinaya waa in ka badan World Cup yada wuxuu dhalinayay. Shan gool ayuu dhaliyay World Cupkan lix ciyaarood, waliba saddex ka mid wuxuu ku matumaaday penalty. 11 gool buu iminku Messi sii maraya, xitaa wuxuu ka sara maray Batistuta. Ya marka Messi 14-tii wuxuu dhaliyay afar gool, lakin shan gool u maray. Marka waa sababta u aamini karta caawa Messi inuu ciyaartan wax ka keeni karo, maxaa yeelay waa Messi World Cup ku kacsanaa. Midda kale, bandhiga Messi runtii dadku iyagu waxay leeyihin World Cupka daawanaya, ciyaartoy walba oo World Cup sanadkan kasoo qayb galay Messi yaa ka shidan bay leeyihin runtii. Waana sababta labaad ku cadaynaysa Messi in walaayada caawa loo saadaari karo, la saaran karo. Sidoo kale hogaaminimada, in badan Messi hogaaminimo lagu eedeeyey, laakiin waxaad arkaysa ciyaarihii Holland iyo kuwii kaleba Messi inuu u muuqanayay in yacni ay ka muuqato hogaaminimo weyn oo garoonka dhexdiisa ah. Sidoo kale Messi waxaa kaloo ku cadaynaya habeenka inuu Messi meel kasoo bixi karo dhanka caawinta. Julian Alvarez isagu aad isugu fiican yihiin. Waliba Messi iminku waxay isku caawin haystaan Diego Armando Maradona. Hadduu hal caawin ku daro Messi, wuxuu noqonaya ninka Argentina ee taariikhda World Cup ugu caawinta badan buu noqonaya. Marka caawinadiisuna Messi sanadkan waa forto. Weliba ninkan aad bay isu fahmeen Alvarez, waa nin kaloo caaw isha lagu hayay isaga iyo Giroud lagu hayo, ciyaarta ay go'aamin karayaan. Sidoo kale Messi waa ninka markan goolashiisa lagu tiirsan yahay. Tusaale ahaan, marka laga tago goolashiisa, marka laga tagana, Messi waa ninka markii hore wuxuu ahaan jiray Messi nin warbaahinta soo istaaga wuu didi jiray, laakiin tan iyo guuldaradii kasoo gaaray Sacuudiga, Messi ciyaar walba wuxuu hormaanayay warbaahinta, waxaana uu taageerayaashu sheegayay runtii inay waxaan kasoo kaban doonaan. Ya midda kale, Messi wuu hadlay daacaddii isaga, wuxuu yidhi: "Anigu sidii hore kubadda uma laadi karo, xooggii hore iguma jiro." Ya waa duqoobay, xooggii hore iguma jiro, marona ku shuudi jiray.
Iyo orodkii xawaaraha badnaa iguma jiro uu leeyahay iminku. Hadda nin oday baa noqday, 50 jir baa noqday runtii. Waa inaan caqli ku ciyaaro warbrooni, waa inaan caqli ku ciyaarayaa wuri Messi. Marka isaga wuxuu ka warhayaa da'diisu ka warhayayo, taana wataa. Midda kale, ninka la Messi habeenku Matis buu ka sarmaraya, wuxuu noqonaya ninkaas ugu safashada badan World Cup-ka taariikhda. Sidoo kale Paolo Maldini ayuu la simanaya taariikhda ragga World Cup-ka daqiiqadaha ugu badan ciyaaray ayuu la simanaya. Midda kale, Messi goolkiisa waa kan ugu horeeya, isaga ayaan dhaliyay goolka ugu horeeya ciyaarta. Messi marka goolis muhiim bay waddankan u yihiin. Shan gool oo Messi dhaliyay, afar ka mid a lixdii ciyaar lasoo dhaafay Messi isaga ayaa goolka furitaanka dhalinay runtii. Ya marka midda kale, Argentine waa inay caaw yani goolka hore iyagoo bilaabaan. Argentine ilaa gool hore dhalinayso, hal gool isku ilaaliya nimankaas balaaheliyaal oo Faransiiska. Hal gool loosha ugu siiya xabadkiina, yac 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 dhaha. Haddii lidinka dhaliya kastirtaan meelahaas laisla aado, ama halkiina dhaliya, yac yac sa udhaysin wada mari kartaa geed yey koobkiina qaata. Laakiin maalintii lidinka hormaro balaayo weeyaan. Waxa weeya hawshu ma fudo. Sidiisa kale waad arkaysaa ciyaar walba igaa gool ku hormarayay Argentina. Marka waa inay gool ku hormaraan si ay champions u noqdaan runtii. Haddaad aragta Argentina gool ku hormaraya, waa meel ay u socdaan. Waxaa caawo hataa uu Messi diidaya inuu ka oysiiyo xaaskiisa, saaxiibadiisa u dhashay caruurta. Waxa uu leeyahay gabadhan Messi caawa garoonka u joogta, Antonella Roccuzzo waa xaaskiise garoonka joogta. Gabadhan waa gabadha ka dambeysay Messi inuu billionaire, yacni billion lacag tabco, sidoo kalena uu maanta guulo ka gaaro broniga. Gabadhan wiilkan Messi wuxuu soo shukaansanayay ama ay soo wada socdeen ama ay qalbiga ka xaday berigii labadooda ay 5 sano jir ahaayeen bay Messi qalbiga ka xaday. Xataa Messi si mataqaanaa cudurdaar ayuu samaysan jiray mar walba si uu gabadha usoo arko beriguu yaraa. Markuu soo aaday xataa Spain, Barca ay soo qaadanaysa, xataa Messi way wada xiriiri jireen ilaa maanta uu guursaday gabadhii, saddex carruur bay u haysaa. Waxaa la leeyahay waa maskaxda ka dambeysa Messi guushiisa. Marka Messi caawa saaxiibadiisii intaa isla soo mareen in lagu kor oysiiyo, meesha laga oysiiyo, waa waxaanu qaadan karin bay leeyihin. Sababta xataa sanadka Messi pressure saarayo, ilmihiisi iyo xaaskiisa kor bay saaran yihiin. Marka isagaa idinka diidayaba yaa xataa ilmihiisii iyo cidihiisi inuu ka oysiiyo. Wuxuu leeyahay World Cup-yadii hore ilmahigu banooni saas uma garan, laakiin way garanayaanoo marka mari uu leeyahay in bahashu ilmaha marada laga rido oo ay ooyaan. Garsooraha ciyaartu caawa garsooraya waa nin mataqaanaa runtii wadankiisu kii ugu horeeya noqonaya oo ciyaartan garsooro ayuu noqonaya runtii. Ninka kan waa Polishkii ugu horeeyay garsooro World Cup finalkiisa, laakiin ninkan buuq ku dhex jir waa. Ninka kan hadda kahor waxay isqabteen ninka la yihahdo Thomas Tuchel markii Real Madrid iyo ay Chelsea ay ciyaarayeen oo Chelsea la reebayay. Waxaa la arkay ninkan oo Ancelotti yaa gacanta gelinaya oo uu ugu shakiyay Tuchel in ninkan Madrid uu cimaamaday. Saacadii ugu dambeysana Ancelotti uu hoosha ku leeyahay waa dhan. Marka ninkan buuq ku dhex jir weeyaan baa lagu leeyahay runtii. Hadda ka hor tababarihii hore Chelsea bay isqabteen runtii. Sidoo kale ninkan waxay isqabteen oo yacni Liverpool macalinkii Klopp ahaa markii habeenkii dadka Madrid ku dhamaanaysay, ninkan baa garsoorayay runtii. Sidoo kale xataa Liverpool ciyaar semifinalka Villarreal ayuu ugu jiray, yani macnaha uu garsoorayay. Sidoo kale sanadka World Cup wuxuu soo garsooray Argentina ciyaarteedii. Marka ninkan waxaa leeyahay waa garsoor runtii buuqiisu badan yahay baa leeyahay runtii. Marka meeshu iska raaco habeenka ya waxa ya habeenkii Chelsea xataa waxaa leeyahay Alonso uu gool ka diiday. Marka ninkan habeen dhinac isaga bataayo, waan sugnaa caawa baa leeyahay runtii. Taana waa talago Polandishkii ugu horeeyay ee ciyaartan garsoora. Oliver Bell waxaa loo dhiibi rabay garsoor Ingiriis baa ciyaarta loo dhiibi rabay, laakiin Messi laga ilaaliyay, sababtoo ah maadaama dagaal uu kasoo dhexeeyey ciidamada Ingiriiska iyo Argentine ayaa ninkaa laga leexiyo. Ninkan waa Mbappe, waa ninka riyadiisu kasoo bilaabay inuu derbiga ku dhegsada joornaalo sidii berigani hore oo aan ciyaartooga yaa ku dhegsan jirin derbiyada. Wuxuu kusoo dhegsan ragga waaweyn buu kusoo dhegsaday derbiga sida Zidane, Cristiano Ronaldo, xataa Neymarka maanta food uu ku qaqaylinayo, gafuurka u taagayo, derbiga kusoo dhegsan jiray. Maanta nin weyn buu noqday runtii, riyadiisa meel yar uu kasoo bilaabay, laakiin caawa wuxuu u socdaa in uu Pele rikoorkiisii gaaro oo uu Pele saacadan bareejeeyo, isagoo 3 sano jir uu rabaa inuu World Cupkiisa labaad qaado. Messina ma bahaya midkiiba. Marka Mbappe wuxuu rabaa caawa inuu noqdo Pele uu bareejeeyo oo ahaa ninka laba jeer World Cup kan difaacday, inuu bareejiyo buu doonaya runtii. Taana waa taa. Midda kale, Sacuudi Carabi wuxuu leeyahay anigaa bixinaya sirta caawa lagu garaaci karo ninka la yidhaahdo Messi. Ilan tababaraha waddankaasu Sacuudiga mugta, Sacuudiga waa waddanka keliya Argentine garaacay World Cupkan runtii. Wixii markaa ka dambeeyay Argentine waxay ahaayeen kuwa badinayay ciyaar walba. Ninka Sacuudiga tababaraha waa uu yahay nin Faransiis uu yahay, isaga ayaa sheegay caawa inuu bixinayo sirta lagu joojin karo Messi. Waraa Sacuudi waa idin daba taagan yahay, aaw Messi dhahayeene, warmaad markale ka caraysiinaysaan Messi? Ya waxa uu yidhi tababaraha Sacuudiga wuxuu leeyahay in Messi la joojiyo ya waxaad u baahan tahay wuu leeyahay inaad xirto linkiga Messi kaga imaanaya De Paul, waa in ninkaas hor istaagsaa Messi. Dad inaad xirto uu leeyahay, waa inaad De Paul hor istaagtaan. Waana qish uu siiyey Faransiiska. Wuxuu la hadlay wargeyska afka dheer Faransiisku la hadlay L'Équipe. Ninka Sacuudiga idin daba taagan yahay, macalinkoodu waa Faransiis, ma ogtahay? Anaga idin jooji, anaga idin sheegay sirta Messi lagu celi karo. Ilaa isagu wuxuu ahaa wadankiisa kuwa kaliya Messi sanadkan World Cup ku garaacay. Marka wuxuu leeyahay waa inaad Messi ka joojisaa linkiga ama banooniyada kaga imaanaya De Paul. Messi ka xir De Paul buu leeyahay runtii. Sidoo kalena Messi Goolka hortiisa 35 ilaa 40 mitir ka hor istaag, sidoo kalena ka difaac banooniga inuu Messi yaa si raaxale ku qabsado, ka difaac uu leeyahay. Sidaan oo kale World Cupkii hore wuxuu leeyahay Matuidi ayaa sameeyey tumisyadii uu leeyahay runtii oo ninkan celiyay. Hadda nimanku way samayn karaan bur Rabiot iyo ninka la yihahdo Tchouameni. Warrinka odayga waa idin daba taagan yahay. Midda kale, Messi, Mbappe habeenku waxaa meesha kasoo muuqanaya amiirkii Qatar, ya shiiqa la yidhaahdo Tamim bin Xamed Al Thani, wiilashiisii ayaa meesha kasoo muuqanaya. Inkastoo kooxdu madaxweyne ahaan uu matalo ninka la yihahdo Nasir Khalifa, laakiin ninka kooxda iskale ninkan waa bule runtii, ninka dowladda Qatar ah. Wuxuuna bilaabay 2005-tii inuu aasaaso Group Sportia, waxaana ku jirta kuwii ugu horey u iibsaday kooxda Paris Germany. Waa ninkii kooxdan suu keenay Neymar, Mbappe iyo Messi. Marka caawa boqorku wiilashiisii baa ciyaaray baa le, amiirka Qatar wiilashiisii baa ciyaaray finalka ku tartamaya. Midda kale, caawa mid kasta oo kamid a Messi, Mbappe wuxuu haystaa fursad uu ku qaadi karo saddex league kooba. 40 sano ka hor Rossi ayaa sameeyey inuu isku qaado goolinta World Cupka iyo xidiga ugu fiican tartankan. Labadooda isku haya caawa labada kan runtii. Midda kale, LeBron James oo ninka ku caanka basketballka wuxuu leeyahay caawa wuu diiday inuu saadaal ka bixiyo cidda caawa koobka la rabo, Argentina ama Faransiis, laakiin wuxuu sheegay mid kasta oo caawa ku guuleystay, Mbappe iyo Messi, inuu ciyaartooda ku raaxaysanayo. Ya midda kale, caawa meelaha ayaa lagu kala badin karaa oo ciyaarta kamid a Griezmann iyo Fernandes, waa in cunuga yare ee Benfica u ciyaaray Argentina dhexda ugu jira. Labadaas nin caawa way iswareysan doonaan. Haddii Fernandes uu ka adkaada Griezmannka Brian Cantiobay, Argentina way badin doontaa, laakiin hadduu Griezmann garaaco Fernandes, Argentina waa loo yaabaa. Waa meesha koowaad ee caawa isha lagu hayo. Sidoo kale Mbappe iyo Molina, canuga yar Molina waxa weeyaan waxaad leedihin Mbappahaas waa ya waa ka tan weyn cunugaas leedihin, laakiin fududayaasha marmarka qaar way la jiiftaan ragga waaweyni. Marka cunuga ka Mbappe isaga way ishayaan runtii. Hadduu Mbappe caawa Molina garaaco, Argentina u dhamaatay, laakiin hadduu Molina yacyac yirahdo Mbappe, Argentina way guuleysan karayaan. Sidoo kale meesha kale waa Tchouameni iyo Messi. Haddii Tchouameni uu caawa Messi feefeeriyo, ilan isagaa kasi wuxuu yidhi xataa Messi maahan kan ugu fiican adduunka, waa Mbappe yiri. Hadduu idin tusaya maanta yiri wuxuu Mbappe yahay. Marka wiilkan iyo Messi dhexda isku wareysan doonaan, xataa Rabiot ayaa odagu la caawin doona. Taana waa taa. Midda kale Mbappe hadduu leeyahay speed, xawaaro badan, laakiin Messi still waa ninka best dribblerka, waa ninka ugu gambiska badan weyn weli runtiyo, waa nin ka awoodi kara dhowr qof inuu khaliifo uu dhaafo. Midda kale, Antoine Griezmann ayaa caawa saaxiibkiisii Messi niyadjab ku sagootin kara. Waad ogeedeen Griezmann markuu Barcelona habaan ka ahaa, Messi ayaa tootoosinayo, niyadda u dhisayay, laakiin caawa wuxuu rabaa saaxiibkiisi hore Barcelona inuu caawa koobka gafiyo uu doonaya runtii, oo laader inuu ku noqdo doonaya. Laakiin Ibrahimovic wuxuu leeyahay Ilaahay goorre ayuu meel ku qoray koobkan cidda leh, waana Messi uu leh runtii. Wuxuu hadalkan sheegay ciyaartii Croatia ka hor ayuu yiri, mataqaanaa, koobkan Messi aan la jeclaan lahaa wuri ya, waxaana u malaynayaa in Messi magaciisa koobka lagu qoray oo Ilaahay mar hore uu qoraalkan sameeyey baan aaminsana wuri Ibrahimovic. Ya midda kale, Deschamps, Scaloni, labada macalin caawa iska hor imaanaya waa laba nin oo Talyaaniga soo joogay runtii, ciyaartoy ahaanna soo joogay runtii. Oo ya Italianku way ku faanayaan midaas, maadaama uu sanadkan ka maqan World Cup, waxay ku faanayaan labada macalin ma ilowdeen bay leeyihin in xaggeena ay kasoo yacni kasoo soo joogi jireen, ka ciyaari jireen. Ninkan la yihahdo Deschamps 94-tii ilaa 99-kii wuxuu kasoo mid ahaa cajuusta, ilaa mar dambe Chelsea meelaha uu qabtay. Scaloni qudhiisu isaguna wuxuu soo joogay halka kan Talyaaniga ayuu soo joogay runtii, isagoon heer fiican Bruniga kaga gaarin. Soo joogay Lazio 2007-dii, markii dambe Mallorca aaday, meelaha buu isna iska soo joogjoogi jiray oo sanadii ugu dambeeyey ninka Scolania. Laakiin caawa waa labada nin isaga hor imaanaya ciyaarta. Midda kale, Inter Milan ayaa waxay caawa ku faanaysaa inay finalka World Cup ciyaartoyga ka tirsan imaanayay tan iyo laga soo bilaabo 1982-dii in iyagu ay finalka imaanayeen ciyaartoy ka tirsan. Waa sax oo Inter waxaa rikoorka la wadaagta keliya Bayern Munchen. Marka tan iyo 82-dii ciyaartoy Inter ah ayaa lagu arkay World Cupka finalkiisa. Ya kasoo bilow raggii maxaa la dhahaye Altobelli, kasoo bilow Mexico Romanich ayaa ugu jiray, Italia 90-kii Klinsmann iyo baa ugu jiray runtii, Maraykanka 94-tii Berti ugu jiray, 98-dii Djorkaeff iyo Ronaldo ugu jiray, Korea bankii ka dhacay Ronaldo ugu jiray, Germany ka dhacay 2006-dii Ronaldo waxaa ugu jiray Materazzi, South Africa Sneijder ugu jiray, Brazil 2004-tii waxaa ugu jiray Balasi Alvarez, Russia waxaa ugu jiray Brozovic iyo Perisic, iminkuna Lautaro ayaa ugu jiray. Marka tan iyo 82-dii cayaartooy Intera ayaa lagu arkayay finalka World Cup. Midda kale, Lionel Messi caawa wuxuu noqon karayaa cayaartoogii sagaalaad taariikh isku qaada Champions League, Ballon d'Or iyo World Cup hadduu caawa kabtaa gashta runtii. Midda kale, Messi koobkan uu qaado waxay caawa soo afjari doontaa dooda ka dhexaysa Ronaldo iyo Messi oo ah yaa labadooda gooda. World Cupka caawa wuxuu go'aaminayaa, farqi ayuu sameynayaa. Ya waxa weeyaan waxaa leeyahay maalinta Isniinta adduunyada balance ma ahan siday shuqulgaalka ku dhigayaan, adduunku balance ma noqonayo. Hadda Messi, Ronaldo waa la wada degan yahay, qof kasta wixiisu soo fadhiisanaya, korkiisu akhrisanaya.
Laakiin subax Isniinaad hadduu ninkan World Cup ku qaado, balance ma jira baa laleeyahay runtii, bur iyo biyaada loo kala baxaya. Marka tallaab ayuu Messi ka hormara baa laleeyahay nimanka ka ninka Ronaldo ah, wuxuuna ku kursi noqonayaa Maradona iyo Pele, gaar ahaan xataa Maradona uu ka tagayaay, Pele ku kursi noqonaya, maadaama Pele saddex World Cup uu qaaday runtii. Marka waxaa laleeyahay Messi caawa rikoorkaas isaga ayaa isgaarsiin kara oo kabtaa gasho kara. Marka waxa weeyaan intaa waxay ahaayeen waxyaabaha World Cupka ku saabsan. Cala ay xaal, waan sugnaa haddii Messi caawa ku saacidi kara Argentina ku guuleysta koobkeeda ugu horeeyay muddo 36 sano kadib ee World Cup, iyo haddii Mbappe uu bareejayn doono rikoorkii ay sameeyeen Italiyaanka iyo Brazilka ee ahaa kuwa keliya intay World Cup si isku xig u yimaadeen final, haddana si xiriir ugu guuleystay runtii. Wax walba oo caawa dhaco, ya waxa weeyaan runtii waa habeen, ya waxa weeyaan aan ooye albaabkii xer weeyaan. Haddii Faransiiska laga qaado waa un aan ooye albaabkii xera, laakiin haddii Messi laga qaado ar aan ooye weeyaan, macnaha way ka darnaan doontaa. Waxaa yeelay Messi caawa hadduusan caawa qaadin, weligiina dib dib uma qaadayo. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay, ya intaa waan idinku dhaafayaayo. Kolley markaan imaan doono insha Allah hebel baa Champions baan ku imaan doonaaye. Saacan waa ma dareemaya, caloosha qof kasta way xanuunaysaaye. Nasiib wacan qof walbow. Ya waa laga foolanaya. Reer Ronaldo waxay la foolanayaan in koobku qaado Faransiiska, reer Messi waxay la foolanayaan in koobku qaadaan. Ya midda kale, ciyaaruhu sideedii dhammaanayaan, kii laga badiyaba haddii reer Messi badiyaan, reer Ronaldo waxa weeyaan gurigiina ha soo dhaafina, iska jooga, caawana ka guureeya magaalka ama gurigiina fool guri ku noqda, ha isku soo bixina. Haddii reer Messi oo idinka badiyana, idinkuna ya ha isku soo wareegi doonana caawa. Ma adiga wareeg soo doonan kara World Cup finalkiisa laga qaaday? Iska joog gurigaaga, labadan berina iska boojay magaalku, miya fool guri baa tahay. Waa ka nabadgelyo.